Barakacayaasha ku nool kaamka Boos ee xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyay baahiyahooda aasaasiga. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Barakacayaasha kaamka Boos ee xaafadda 18-ka Mey oo ka tirsan magaalada Burco ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen guddi ay sheegeen inay u dhexeeyaan iyaga iyo dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoona sheegay in muddo 4 bilood oo ay halkaasi degganaayeen aanay helin adeegyada asaasiga ee nolosha. Dadweynahan ayaa waxay sidoo kale baaq u direen maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha, iyagoona ka codsaday in gurmad deg dega lala soo gaadho.
Ka hadlaynaa haddii aanu nahay xaafadda 18-ka Mey, xaafadda gaar ahaan Boos, guddi ma hayno oo ma lihin. Waxaa naloo keenay 20 suuliyo, 20kiiba dib baa nalooga qaatay. Sidii halkaa naloo keenay dhulka waxaan la siiyey Binaasir, waxaana na keenay ina Muraad baanu soo roogaana keenay. Cid kale oo wax na siisayna ma jirto. Haayad noo timina kur xaafadda halkan noogu timaadana ma jirto. Dad baahan baa halkan jooga oo cabatima oo aad u baahan oo fara badan. Way cidi waxnama siiso. Waxaanu u baahannahay dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, maxkamadda Somaliland, qolada caafimaadka. Xanuun baa jira, suuliyaa nalooma qodin, waxba nalama siin. Waxaanu diyaarinahay in naloo yimaado, nala eego, si hoose naloo eego, aad iyo aad naloo eego.
Boos dulmi way qabtaa, dulmi weynna way qabtaa. Maato badanina waa ku noosho, ciyaalkiibaa noolo, habrihiibaa noolo, hablihii umulaa oo kuwii uurkale waanu buuxinaa. Magaaladaasi dulmiga ay qabto haddaanay dowladdu nala eegin oo aanay nala arkin oo aanay noogu imanin, dee waxa weeyaan wax dee aanu ka qaban kara annagu ma jirto. Rabadaan bishii ka horeysa halkaa nala fura, wax noo yimi oo Boos u yimina saabuuntii dhaadheerayda afar afarta ahayd ayaa Boos u yimi. Wax kaloo noo yimi ma hayno. Wax kastaba ha noqoto, waxaa la qaybinayo maalin walba, dad la sawirayo ee wax la keenayo, annaga nalama soo gaaro. Dee dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dowladda ilaa madaxweynaha ilaa ina Muraad, waxaanu ka codsanaynaa, Ilaahay baa la codsadaaye, in nala eego.
Waxaan u cabanaynaa dowladdayada yaanu u cabanaynaa. Wayna soo rartay ina Muraadina soo raro, waxaa yiilay meesha layaa fadhiga halka buuna keenay. Wuu ku mahadsan yahay. Dhulkana nin baa bixiyey xigaala oo ku mahadsan oo waa ninka Cabdinaasir la yihahda. Annagu waxaanu ka cabanaynaa marka hore guddi ma lihin, cid noo hadasha ma lihin oo guddi ah. Haddaanu nahay Boos, haddaanu nahay 18-ka May iyo Boostoona, cid noo guddiya oo aanu aragnaa ma jirto. Marka hore waxaanu leenahay in guddigaa naga qabta, inaa Muraasa naga qabto. Waxaanu u dhaafayaa intaa dowladaha daneeya, wixii daneeya dadkaa gargaarkaa ee halkaa degan ee caydha ah ee dantu keentay, wixii daneeya waxaanu gaarsiinaynaa inay dadkaa eegaan oo arkaan oo qayladhaan baanu gaarsiinaynaa. Hadday tahay ina Muraad, hadday tahay barasaabka, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay wasiirka daakiliga, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay dibudejinta, intaaba waanu gaarsiinaynaa. Ha yimaadeen barasaabka gobolkee cusub ha noo yimaado, ha yimaado Boos. Ilaah baan kugu dhaashaa, ha noo yimaado barasaabkaas kaa cusub, ha noo yimaado barasaabka cusub, hana arko.
Guddida maamusho xaafaddu yacni wax dhaqdhaqaaqa ama cid yacni qayladhaan ay u gudbisaa ma jirto. Wax kastoo loo soo dhiibana sifo khaldan oo aan sifihii loogu talagalay ahayn ayay u maamushaa. Mudane Maxamed Muraad, barasaabka gobolka, hay'adda dibudejinta, intaba waxaanu ka codsanaynaa 2300 ee qoys arrimahooda in loo soo kuur galo oo xaaladahooda la ogaado. Yacni cidda meesha u taallaa ee u joogaan waa dowladda Somaliland, waa dad reer Somaliland ah. Yacni waxyaabaha faraha badan leh ay tagayaan ciddii ay khusayso si deg dega inay u soo gaadho oo bal habkan wax loo maamulayo ama ciddan xaafadda dalladda guud u ah ee maamulaysa wax laga weydiiyo.
4 bilood ayaa laga joogaa. Waxa weeye afartaa bilood ee halkaan laga keenay xanuun baa dhacay. Dadku waxa weeyaan inta aan kaarkaba lahayna abaartii tiin baa ka badan dadka kaar kale oo ka badan. Magaaladii waana laga soo fogay, halkaasaa nala keenay. Waxa weeyaan Jilicsan baa lagu jira, dad bukaa lagu jira, xanuun baa jira, biyo la'aan baa jirta, wax walba jiraan. Meeshan magaalo maaha. Waxa weeyaan waxaanu leenahay wixii waxgarada ama maalqabeena ama hantiyada ama dowladda ah, barasaabka kow, inay Muraad laba, hay-adaha xafiisyada cadaaladda saddex. Waxa weeyaan wax alaalo wixii wax u qabanaya maanta dadkaas dad jilicsan weeye, aad iyo aad iyo aad buu jilicsan yahay. Biyo iyo baad midna looma keenin. Guddida guddina anagu maanaan arag. Nimanka halkaa jid gobolka ka jiro anagu leela hay'adaha ka hortaga anagu mooyaane.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.